Akhyaarteedaan jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantii. Dalkaasi Suudaan ayaa waxa fanaaniintiisu yihiin qaar markaasi ka mid ah fanaaniinta Afrika ugu markaasi activesan. Haddaba studio ku yaalla dalkaasi Suudaan ama tiyaatar ku yaalla ayaa fanaaniintan waxay ku soo bandhigeen heestan markaasi bilaa codka ah. Run ahaantii waxay metelaysaa heeso badan oo Soomaaliya, hadday tahay heestii sida Jaawageel uu boqorka codka ku lugan jiray, Rabbi ha u naxariistee. Haddii tahay dhinaca kale, haddaynu ka eegno heestii odhan jirtay "Sidaa dhoolguyo da'ay dhulka lagugu dhaabe, dharaaraba ninkii nool waxba dhayga geliye, aad dhaliishe nafta haga dhammayse."
Xidhiidhka ka dhexeeya dhinaca fanka iyo fanka Soomaaliyeed ama fanka Soomaalida iyo fanka Suudaan oo ah dal Carbeed oo afka Carabiga ku hadla, muxuu yahay baynu odhan karnaa? Waa maxay xidhiidhkaasi?
Runaanta xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Suudaanta waa kuwii fanaaniinta Soomaalidu tegi jiray. Tiyaatarka Suudaan ku yaalla ee weyn ayay fanaaniinta Soomaalida ka socota ay kusoo dhigi jirtay riyaawado kala duwan. Sidoo kale Suudaantu dee Hargeysaba xitaa way iman jirtay. Waxaa tiyaatarkan Hargeysa ay ka dhigan jireen riyaawado kala duwan, sida sheekadan ku hayo oo taariikhdan ku hayo. Xilligaa waxaa fanaaniintii markaa Hargeysa ku noolaa waxaa soo food saaray, maxaan ku dhaha, suuq yaray, oo waxaa dalka timid Suudaan, fanaaniin Suudaan oo codka kaale araga.